Waxaa bartani oo ah istaadiyonka magaalada Hargeysa saacada kadib ka qabsoomi doona show aan hore loogu qabanin goobtani, kaasi oo ah show loogu dabaaldegayay sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay Somaliland. Fanaanada Ikraan Caraale ayaa ah fanaaniinta goobtani garhwadeenka uga ah, isla markaasina heesahooda iyo codkooda laasimka ah ku maaweelin doona bulshada reer Somaliland ee goobtan iskugu iman doonta. Halkani hadda waxaa ka socda, sidaad arkaysaan daawadayaal, diyaargarowga showgaasi, iyada oo loo sii hagaajinayo ama loo sii qaabaynayo goobtii ay fanaaniintu istaagi lahaayeen ama isteejkii ay goordhow lahaayeen. Garoonkan oo ah mid ay qaadi karaan ama ay ka soo qayb geli karaan ama ay isugu imaan karaanba kumanaan dadweyne ah ayaa la filayaa saacada kadib in uu noqdo masrax ay ku maaweeliyaan fanaaniinta ay Ikraan Caraale hogaaminaysaa jamaahiirta reer Somaliland ee la filayay in ay goobtani isugu soo xaadiraan. Daawadayaal, waa showgii labaad ee noociisan ah ee goobtani ka dhacaya, oo hore Maxamed Biike oo hadda fanka ka fadhiistay ayaa goobtani ku qabtay show uu ugu magac daray ama uu ku taageerayay qarannimada Somaliland. Maanta oo ay ku beegan tahay ama ay tahay bishii May, 18kii May, oo ah xilligii ay Somaliland qarannimadeeda la soo laabatayna ay ka hadhsan yihiin maalmo, waxaa iyaduna goobtani lagu qaban doonaa show lagu taageerayo ama lagu muujinayo qarannimada Somaliland, kaasi oo loogu dabaaldegayo 18ka May. Haddaba daawadayaal, intaasi uu showgu socda iyo wixii weliba warare ama abdhayde ka soo kordha waxaad si toosa uga daawan doontaan KF Media TV oo goobtani idinku heelan sidii ay idinku soo gudbin barnaamijyo qurux badan.